Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxtinimada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo shir jiraad iskugu yimi ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya iyo xaaladaha caakiran ee ka taagan doorashada dalkaasi. Waxaana sidoo kale golahu walaac xoogan ka muujiyey sida ay wax u socdaan, iyagoo eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda hadda talada haysa ee garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaana ka soo baxay shirkaasi war-saxaafadeedka hadda aan idin akhrin doono. Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu shir isugu yimid maanta oo ay bishu tahay 18-kii Luulyo 2021 si looga wada tashado, qiimeyn dhab ahna loogu sameeyo xaaladda dalku uu marayo guud ahaan, gaar ahaanna habsocodka doorashooyinkii loo ballansanaa. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa in doorasho xor ah oo xalaal ah oo ku qabsoonta wakhtigii loogu talagalay ay ka dhacdo dalka, isagoo ku saleynaya arrintaasi ififaalooyinka muuqda ee khuseeya arrimihii ugu waaweynaa ee caqabadaha hor yaalla doorashooyinka, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, maarayn la'aanta ismarwaaga ka jira habraaca doorashada xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, taasoo abuurtay in laba guddi doorasho ay samaysmaan. 2, xaaladda gobolka Gedo oo weli aan xal dhinacyada wada qanciya laga gaadhin ilaa hadda. 3, waxaa sidoo kale aan weli xal loo helin caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan gobolka Hiiraan ee deegaanada Hirshabeelle si loo hubiyo inay ka qabsoonto doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan. 4, inaanay jirin weli dhaqaalihii doorashada ay ku qabsoomi lahayd oo aan meel la saarin, wakhtigii doorashaduna uu taagan yahay oona ognahay inaan arrintaasina ilaa hadda aan waxba laga hayn. 5, u diyaargarowga doorashadaha xubnaha aqalka sare ee loo asteeyey 25-ka bisha Luulyo hadda maalmaha inugu soo food socda, oo ilaa hadda diyaargarowgeedii uu hooseeyo, taasoo shaki gelinaysa in lagu socon karo jadwalkii doorashooyinka loo asteeyey. Sidaa daraaddeed, Golaha Midowga Musharaxiintu wuxuu aaminsan yahay in haddii aan xal deg deg ah loo helin caqabadaha kor ku xusan ay dibudhac ku keeni karto habsami u qabsoomidda doorasho dah furan oo loo wada dhan yahay. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda iyo madaxda dowlad goboleedyada inay si deg deg ah wax uga qabtaan caqabadaha hadda taagan, kana tabaabushaystaan kuwa iman kara, si dalka looga hirgeliyo doorasho xol ah oo xalaal ah oo wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa kaloo goluhu uu ka walwalsan yahay faragelinta uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu weli ku hayo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Wabilaahi towfiiq.
Ridwaan Saleebaan Carabsahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.